Muuse Biixi isagaan madaxweyne u dooranay inuu halkan markaa dalku taagnaa inuu ka dhaqaajiyo. Runtiina waynu ku hungowna muu gaarsiin dee madaxweynuhu. 40,000 oo cod ayaa Gabiley ka codeeyey, 38,000 oo cod baa ayuu ka helay. Codkii waxba kagama soo celin madaxweynuhu. Taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu kala baydh oo kastamkii oo isha dhaqaalaha uu xidho. Siyaasaddu dee waddan oo horaan u sheegay, anigu dee xildhibaan bulshada reer Gabiley matalaanay. Marka waxaan eegaynaa xisbiga Kulmiye Gabiley maxaa ugu jira. Saasaynu haddaba Kulmiye ugu khasaaray reer Gabiley. Waxaynu u baahannahay, anigii odhan maayo xisbi hebel iyo urur hebel aynu imka galno, laakiin waxaynu u baahanay inaynu sahan tagno. Xisbiga Kulmiye waan ka tirsanaa, muxuu ahaayey, weliba waxaan ka mid ahaa waqti hore dhalinyaradii waqtigii doorashadii 2017-kii qaybli wax ka qaatay in madaxweynaha maanta dalka maamula inuu kursiga fuulo. Mar labaad xisbiga golaha deegaankan ka sharaxnayo waan ka soo baxay, laakiin xisbiga waqtigan imka doorashadan dee kamanaan qayb gelin. Laakiin haddaan fikir ahaan ka hadlo qaabka ay u dhacday iyo muxuu ahaayey iyo isbeddelka ay keeni karto, horta dee musharaxnimadii waxba iskama bedelinoo waxaan arkay inuu madaxweynihii leeyahay mar labaad baan sharaxanay. Xisbigana waxa lagu wareejiyey Maxamed Kaahin. Marka la doonayo xisbigu inuu soo shaqeeyo oo uu muddo sii jiro, aragtitaa ka duwan baan qabay, waayo haddii ay musharax kale la iman lahaayeen, hogaankuna sidoo kale horeeya oo kala dhaqaaqi lahaayeen, waxaan isleeyahay taasaa labada isbeddel fara badan keeni lahayd.
Maxamed Kaahin, sow maaha in fara badan xisbiga soo geliyey tac fara badanoo haddii cid kaloo kula tartamaysa aan xisbiga ka dhex jirin in sidaas loo xidho miya xisbigu?
Koley dee dadka xisbiga hogaankiisa ku jira way ogaayeen marka horeba. Waa run, Maxamed Kaahin nin xisbiyahan u ahayo xisbiga muddo kasoo shaqeynayay, laakiin waxay ahayd dee in lagu tartamo oo Maxamed Kaahin maanta waxaan aaminsanahay dee wasiir buu noqday, wasiirka arrimaha gudaha ayuu noqday intan dowladda madaxweyne Muuse Biixi talinaysay. Qofkana marka xil lagu tijaabiyo ayaa la ogaadaa awooddiisa iyo halkuu gaari karo. Maxamed Kaahin maanta wuxuu ku fashilmay wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa nin wasaaraddii arrimaha gudaha ku fashilmay in la yidhaah haddana hogaan xisbi baa lagu wareejinaya.
Siduu ugu fashilmay, Axmed?
Wuxuu ku fashilmay, tusaale baan kusoo qaaday Fatxey, annagu haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, muxuu ahaayey, khilaafaa golaha iyaga ka jiray muddo, weliba markii horeysa khilaaf buu golaha ka bilaabmay. Wuxuu awoodi kari waayey inuu xaliyo, waayo waa line minister bay la tahay golaha deegaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu awoodi kari waayey inuu xildhibaano 13 xildhibaan oo golo deegaana intuu isku keeno, bal waxaanay isku haystaan ma wax jira ma waxaan jirinba. Fashilmay waa inta ugu yar baan marka laga hadlo amniga iyo waxa ka hadli mayna innaga, laakiin wax shaqada ugu yar ku fashilmay waa intaa. Marka intaa ku fashilmay hoggaan xisbi iyo meel ka sareysa doona waxba kuma soo kordhin karaan aaminsanahay.
Marka adigu waxaad aaminsantahay ka Axmed ahaan inaan waxba iska bedelin xisbiga Kulmiye?
Saasaan aaminsanahay.
Waa si fiican. Waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii xilligii ugu firfircoonayd madaxweynaha kursiga la saaray, fikirka Kulmiyana xilligaa aaminsanaa, iminkana meelaad kaga baxday aanad sheegin. Maxaa iska kaa bedelay?
Waxa iskaga bedelay runtii dee xisbiga waqtigaa waxaanu musharax madaxweyne ka Muuse Biixi isagaan madaxweyne u dooranay. Aanu u dooranay dee waxaanu u hanweynay inuu halkan markaa dalku taagnaa inuu ka dhaqaajiyo oo meel ka sareysa gaarsiiyo. Runtiina waynu ku hungowna muu gaarsiin dee madaxweynuhu. Madaxweynaha marka loo eego xagga xuduudaha Somaliland, dee waxaa loo dhiibay dalku isagoo uu marayo muxuu ahaayey Tukaraq inta la dhaafay Boocame la marayo, maantana way soo ururtoo dib. Markaa marka laga yimaado taa, waxay ahayd dee inuu siyaasad loo yimaado uu dalka ku jihaynayo madaxweynuhu, oo uu xagga horumarka wax soo saarka inuu dee siyaasad ful. Laakiin waxaa muuqata madaxweynuhu wuxuu socday in ahayd inuu kursiga ku fadhiisto. Kursigii markuu ku fadhiistay dee markaanu qofku qorshe lahayn dhinaca ood u dhaqaaqdaba waad iskaga raaqaysaa. Markaa waxyaabaha keenay iskaga bedelay waxa weeyaan dhalinyarada annagu waxaan nahay dee nimanka waddankan iskale mustaqbalkooda leh. Waxaan doonayaa ubadkaygu inaanay noqon san anigu maanta ahay, ay beritoole iyagu helaan waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, biyo nadiif, intaaba inuu helo oo uu cashuurtiisa ku helo. Marka haddaan anigu halkaa taagnaa uu beritoole ilmahaygu soo istaago, dee maxaan faa'iiday? Marka waxaan aaminsanahay xisbigiiniyo inaanu dee xisbi u socdo horumar oo ka shaqaynaya dan bulsho inaanu ahayn, in dee niman saaxiibiyo kuraastii ay isku wareejinayaan maaniga muuqata. Marka taa laga yimaado, siyaasaddu dee waddan oo horaan u sheegay waraysigii ugu dambeeyeen bixiyey, anigu dee xildhibaan bulshada reer Gabiley matalaanay. Marka waxaan eegaynaa xisbiga Kulmiye Gabiley maxaa ugu jira. Markaan taa eegno, Ayaa deedna aynu ogaanaynaa markaa muxuu ahaayey faa'iidada aanu reer Gabiley ahaan Kulmiye ka helaynaa muxuu yihi. Maantana nooma muuqato dee hoggaanka xisbiga aanu rajeynayna aan ka mid noqono.
Axmed, aan kaa dhex galo, hogaanka xisbiga inaan ka mid noqono waa tiri. Mas-uuliyiinta ugu badnaa ee Kulmiye kaska soo sharaxaya ama loolamayay inay jagadan ay u tartamaan, maxaa cunaqabateeyey? Waanu iscasilnay bay yidhahdeen. Maxay sababaha in aad isku ay uga baxeen saaxaddii? Maxaa hortaagnaa?
Anigu intaan xogta ku hayo madaxweynaha.
Madaxweynuhu markaas siduu hortaagnaa walaal?
Waxaa la sheegay in odayaal dee muxuu ahaa reer Gabiley uu madaxweynuhu la kulmay, deedna uu ku yidhi waxaan u baahanay inaad musharaxa isku raacsantihiin ii keentaan. Way isku noqdeen, musharaxii bay soo xuleen. Ballantii dambe ahayd madaxweynuhu loo kulmo, dee muu fulin madaxweynuhu iyo wuxuu baxay markaa shirka xisbiga Kulmiye. Taasina waxay caddaynaysaa marka horeba dee inaan waxba ohayn, inkastoo ceeb ku tahayba intuu u yeedho inuu ku yidhaa waxbaan idiin hayaa. Waxay haddana waxba ohayn inuu ku yidhaa war waxba idinma hayeen, waxaa yeelaysaan yeela, Ilaahay guud ka dhiga, laakiin waxbaan idiin hayaa. Wixii markay soo xuleen haddana inuu ka cararo, dee waxaan u arkaa un inay arrintaasi quursi tahay. Markaa iyagu dee hadday iscasilayaan iyo hadday tallaabo qaadayaan iyaga u tala, laakiin odayaashii lasoo xulay ee madaxweynaha u tegay saan xogta ku hayo, dee wuxuu ku yidhi qofkii keena. Qofkii markay soo xuleenna arrintii ninka ka baxa waa isaga bay leeyihin. Haddii ay taasi jirto, dee wuxuu tusay reer Gabiley inaan waxba iskaga tirinayn. Markay sidaa tahayna dee iyagana go'aan baa u yaalla. Marka laba mid umay noqon doontaa inuu saa isagu u fikirayo inuu leeyahay dadkani waa dad dee anigu aan marka horeba gacanta iskaga hayo, hantidayda ka mid a, inay hantidiisaa ka mid ahaadaan iyagay kasoo bixi doontaa. Marka saa uu aaminsan yahay inay run tahay iyo inaan ahayn.
Cabdicasiis Samaaley reer Gabileyna keeneen, maxaa markaa ku jaban haddii Cabdicasiis Samaalaba uu qayb ka noqdo oo uu Gabiley ahaan matalo?
Cabdicasiis Samaale wuu tiri karaa reer Gabiley. Cabdicasiis Samaale waa nin ballaaran, siyaasiya, in badan siyaasadda kusoo jiray, aasaasyaasha xisbiga Kulmiye ka mid ah, reer Gabileyna weliba abaal gaara ku leh oo intuu wasiirka ahaa wax badan reer Gabiley taray. Laakiin de Cabdicasiis musharax maaha. Cabdicasiis Samaale maanta musharax madaxweyne maaha. Cabdicasiis Samaale maantuu musharax noqdo ee uu cod naga doonayo, waa ku qasbanaya, waana codaynayna. Laakiin isagu maanta dee hogaanka xisbigu ka mid yahay, marka waqtigiisaan isaga la sugaynaa inaanu abaalkiisa u celinay Cabdicasiis. Laakiin waxay tahay inaanu ismuujino haddaanu reer Gabiley nahay inaanu nahay dad go'aan qaadan kara, dariiqa ay jeexaan mari kara, cidda ay doonayaan waxa weeyaan raaci kara ee aan cidina cid kale ku sandullayn karin. Horta dee anigu fikir ahaan fikir baan qabaayo. Waxaan doorta xisbiga waa run, markii hore madaxweynaha dee waxaa lagu doortay reernimay ahayd.
Se reernimo loogu doortay?
Waajibaadkaana dee waxaa loogu doortay reer Gabiley iyo madaxweynuhu waa isku xaafad. Marka taasaa keenaysa marka hore in dee reernimo lagu xusho.
Reer Gabiley soo siiraayaba umay codaynoo codka ugu badan ma helin.
Way codeeyeen, xisbinimay ugu codeeyeen, waa run. Siilaanyo dee nin mujaahida buu dalka usoo halgamay, xisbinimona way ugu codeeyeen waqtigaa. Laakiin Muuse uu ka duwanaayo, dee nin ay isku xaafad ahaayeen buu ahaa. Waajibaadkii saarnaa markaa ee xaafadnimo way gutay reer Gabiley. Maxay ka dhexleen madaxweynaha? Madaxweynuhu taladu yimiday, dee waxaan anagu sugaynay haddaanu reer Gabiley nahay codka 40,000 oo cod ayaa Gabiley ka codeeyey. Anu waxaan ka mid ahaa raggii Kulmiye muraaqibiinta u ahaa, sanduuqa dul fadhiya, codka u tirinayay. 38,000 oo cod baa ayuu ka helay, oo 2,000 baa dee xisbiyada kale ay heleen. Codkii waxba kagama soo celin madaxweynuhu. Taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu kala baydh oo kastamkii oo isha dhaqaalaha uu xidho. Xilalkana de waynu ognahay oo wasaaradda isgaarsiinta wax uga hooseeya wax uga sarreeya midna ma jiro. Maanta madaxweynuhu waa nin muxuu ahaayey Gabiley kasoo jeeda, waa run, laakiin waa lasii kala tegaya, hoos baa loo sii dhaadhacaya. Waxaanu sugaynaa maadaama madaxweynuhu yahay nin Xuseen Abakora, dee reerkan kale Jibo Abakor inuu iyaga iska horreysiyo, yidhaahdo horta iyaga iska horreysiyey, tiimay dhicin. Marka loo eego weliba isaga beeshiisa, madaxweynuhu dee xilalkii ugu badnaa bay ka isagoo madaxweynaha ayay xilalkii ugu badnaa ka hayeen, hadday tahay hay'adda shaqaalaha oo meelihii ugu muhiimsanaa, hadday tahay keedka raashinka, hadday tahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, hadday tahay agaasimaha madaxtooyada, xilalkii ugu badnaa bay hayaan. Markay sidaa tahay dee madaxweyne waxaan sugaynay inuu reer Gabiley yidhaah oo iyaga iska horreysiyo, yidhaah horta iyaga iska horreysiyey, tiimay dhicin. Markaan taasi dhicin, ishii dhaqaale alhaayana uu burburiyey, maantana hogaankii xisbiga uu taa ku sameeyey. Dee anuma garanaya reer Gabiley iyo madaxweynaha waxa uu yaalla. Haddayse iyagu gartaan dee oo ay maxay hayday gartaan inay mar labaad madaxweynaha ay u soo istaagaan, waxay caddaynaysaa sidii la sheegay inuu hantidiisa inay dee reer Gabiley hantidiisa ka mid yihiin.
Qoraalaad Bartaada Facebooka ku baahisay waxaad kaga hadlaysay in madaxweynaha dib loo doorto inay dan ku jirto. Arrimahaas maxaad uga jeeday?
Dan baa ku jirto. Waxaan uga jeeday waxa weeyaan dee anigu waxaan aaminsanahay maanta haddii madaxweynuhu mar labaad uu soo sharaxo sidaa uu sheegayo oo ay dhab ka tahay oo kaba soo qaad doorashada ururadaha ka dhigoo doorasho madaxtooye la galo, waxaan aaminsanahay saddexda musharax ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan iyo Muuse inuu Muuse noqonayo kan ugu codka yar leh. Marka danta qaranku waxay ku jirtaa, waxaa ku sababeynaya dee Gabiley oo uu deegaankiisa uu sheeganayay ayaan maanta aaminsanahay inaanu cod u oolin, cod ka helin.
Sabab maxaad ku sababeyntaa? Codka helay.
Marka sababta danta qaranka ugu jirtaa waxay madaxweyne dumar labaad soo sharaxo, waxaan aaminsanahay inaanu cod ka helin Somaliland. Marka taasaa keenaysa oo ay danta qaranka ugu jirtaa inuu mar labaad soo sharaxo.
Marka hadalkaaga dad si kala duwan bay fasisheen, laakiin saad uga jeeday.
Exactly.
Sidoo kale waxaad ka hadashaa tidhaahdaa Gabiley cid gaara uma xidhna.
Dee waxaan u sheegaynaa xisbiyada, hadday urur tahay iyo hadday xisbi tahayba, waxaan u soo jeedin lahaa hadday kuwa xisbiyada mucaaridka ee hore u jira tahay iyo hadday ururada cusub tahayba, inay dadka uga dhex tagaan, codka weydiistaan. Wadada reer Gabiley waddada bisil dimuqraadiya, cunfiga iyo qabyaaladda midna aanan kulan. Marka waxaan aaminsanahay haddii aad dhex tagto oo la dhiilgarayso, la fadhiisato, inaad cod ka helayso. Waxaan jeclahay halkan inaan dadweynaha reer Gabiley fariin uga diro. Kulley waxay nagu soo foolle waa doorasho, tay doontaba ha noqoto, ama doorasho madaxweyne ama doorasho ururatii la qabtaba. Waxaan jeclahay reer Gabileyow inaan halkan aan maxaa hayday ka sheego xisbiga Kulmiye leedhaa waynu ku khasaarnay. Laba jeer baynu waxa weeyaan madaxweyne ka dooranay. Markii koowaad Siilaayaynu ka dooranay. Siilaanyo wuxuu inoo ballan qaaday inuu gobolnimona siin doono, may suurtagelin. Mar labaad waxaynu ka dooranay Muuse Biixi, innagoo reernimo ku dooranay. Gobolnimo iska daaye, xuquuqihii gobolkani lahaabuu ayuu Muuse lumiyey. Waxaana ka mid ah Gabiley il dhaqaalo keliya ayay lahayd. Isha dhaqaaluhuna wuxuu ahaa kastamka Kala Baydh. Maanta kastamkii wuu baaba'ay oo ma shaqeeyo, sababtana madaxweynaha leh. Waana midhaha ay leedahay markaad qof reernimo ku raacdo. Sababaha uu madaxweynuhu kastamka u xidhay waxaa ka mid ah, madaxweynuhu wuxuu ogolaaday in qaadka lagu cashuuro kastam kasta oo Somaliland ku yaala. Awal Kala Baydhuma qaadka lagu cashuuri jiray. Waxaan xasuustaa waqtigii Daahir madaxweynaha ayaa diyaarad qaad sidee ka soo degtay airportka Hargeysa. Deedna waxay qasab noqotay in qaadkii ka soo degay airportka Hargeysa lagu cashuuro Kala Baydh. Maantana madaxweynuhu meel walba kasta buu ka furay, uu leeyahay qaadka lagu cashuuro, taasoo keentay qaadkii intuu contraband inuu noqdo, deedna meel walba uu ka soo galo dalka, oo weliba dakhligii Gabiley iska daaya kii xukuumadda dhexe ugu lumo. Madaxweynaha ayaa sabab u ah. Madaxweynuhu intuu joogay laba mashruuc buu Gabiley ka fuliyey. Mid waa dhaamka oo weli aynaan faa'iidadiisii gaadhin, midna waa guriga madaxtooyada oo isagu nasasho u yimaado. Xalaaliya wax kaloo aynu ku haynaa Kulmiye ma jirto. Saasaynu haddaba Kulmiye ugu khasaaray reer Gabileyo. Waxaynu u baahannahay, anigii odhan maayo xisbi hebel iyo urur hebel aynu imka galno, laakiin waxaynu u baahanay inaynu sahan tagno. Reer Gabiley waxaynu u baahanay inaynu sahan tagno. Reerku sahan la'aan ma guuro. Waxaynu u baahannahay inaynu sahan tagno oo halka ay siyaasaddu waa dan, siyaasaddu ma aha reero. Dadka u haysta iminka waxaa laynagu bajiyaa la idhahdaa waa reer Gabileyo haddaad Wadani doorataan reer baale. War Wadani ninunbaa fuulaya kursiga, dee reer ma fuulayo. Cabdiraxmaan Cirunbaa hadduu guulaystana fuulaya, haddii aanu guulaysana dee fuulayo maayo. Marka waxa weeyaan wax reernimo la idhaha ma jira, dan baa la guuraa. Waxaynu u baahanay inaynu danteenna guurnaniyo halka aynu danteenna ka aragno ayaynu tegaynaa, ha loo diyaargaroobo. War maanta Kulmiye wax inoo yaalaa ma jirto. Waxa weeyaan isagoo madaxweynihii iyo madaxweynuhu oo aynu garanayno oo inagana leeyahay reer Gabiley baa madaxweynuhu wax siiyey iyo madaxweynuhu wax gaadhsiiyey, aynu ognahay maantana ilshii dhaqaaleynu lahayn inuu baabiiyey. Dee ninka doonaya maanta inuu naga dhaadhiciyo inaynu u xidhnaano la dhan reer Gabiley Kulmiye u xidhan yihiin, waar waxaynaan yeelinay heeryadaan iska turno reer Gabileyo.